Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa lagu qabanayaa maaso ka hadlaysa arrimihii ee loo geystay gabadhii yareyd lagu dildilay gobolka Mudug oo kufsiga iyo dilkaba loo geystay. Waxayna la hadlaysaa maamulka Puntland iyo kan Galmudug iyo nabadoonada iyo oo dadka cuqaasha oo degan gobolka Mudug. Maasadiina waxaa noo daadihin doonaa Fahiimo Cabdisalaan, abwaanadeena qaaliga ah. Waxayna u dhacday maasadii sida tan.
Cakuya dembi baaristiyo waxay dawladdu wadeen dadaalkii xaguu ka baxay. Xagee doodii badnayd, dilaankii shacabka iyo dambiilaan qabanay iyo xaguu hadalkii ku damay. Maboorku daboolidiyo dadweynuhu suu u kicin ayaa dabinka u dhigteen. Kuwii dilay Caasho Yaray intay dibin daabyo iyo kufsiba ay isugu dareen, miyay daaraha hurdaan nacow ku dakaynayaan? Miyay dembigay galeen waxay daqar nagu dhigeen, xumaantay daahirsheen dunida la dul joogayaan? Ma waanay idin damqayn wixii dulmiyay faleen? Ma waan ina diirimaad damiirku dhaqaaqinoo jidhkiinnu dubaaxinayn? Maxaa dembigii dhacaba cabbaar loo dabagalaa, dabeed loo dayriyaa, dadweynaha loo hodaa? Miyaydan daacad qabin? Miyaa dembi baare iyo dalkani booliis lahayn? Mudane Daniyow i maqal, Puntland adigaa dalbaday, i doorta adaana yidhi, adaa xilka deegta suray, waxaan ahay daaci yidhi, midkii la dulmaayo iyo midkii la ildaran duruuf, adaa dusha saartayoo damaanadda qaadayoo damiin baan ahayna yidhi. Ee haddaan dumar nahay annagu, dacwaan kuu nahay adiga, dagaalkiisuu u dhacay, siduu u burburay dalkii, haweenkaa door ahaa, carruurta daryeeli jiray, xumaha ka difaaci jiray, nabadda doondooni jiray. Ee maxaa loo duudsiyoo dumarka loo dabar jaro, xaqoodii loo dafiray? Maxaa kufsi iyo dilow annaga dow nooga dhigay? Haddaydan daalimkiyo kuwii daabacay xumaha intaad dayr weyn xirtaan, haddaan tiir lagu daldalin, dadweynuhu daawanayn, duqowdu kor joogto noqon, cadaaladdu doorsantoo, kollay dumar dabar go'ee, dulmiga daashkaaga dhigo, duleedkana yuu u bixin, ku hay labadaada daan, sokeeyaha qiil u dayo, ogow dambi kii galaba, haddaan xukun daacadiyo maxkamad diiwaan ka qorin, dabeed lagu fulin qofkii, adaa duudsiyey xaqaas oo dushaaduu saaran yahay.